Halkaana waxaa ka muuqanaysa ku wada hadalnay oo ahaa labadii nin ee gacan ku-dhiiglayaashaha baanu idiin haynaa oo idinka soo wareejinaynaa. Intaa waxaan hayn kuma aan wada. Saddexda nin ee halkan ku dhintay ee Jaamac Siyaad, nin walba waa la toogtay. Saddexdaba ciidanka Somaliland baa toogtay, nin walba madaxay ka toogteen. Qaabka ay Somaliland saakada ku beddeshay wixii aanu ku wada hadalnay oo ilaa iyo saraakiishoodii ilaa iyo wasiiradoodii aan cidi ka maqnayn, qaabkay saaka markiiba ku beddeshay waa qaab aan foolxumo mooyaane wanaag dadka muslimkaa u kordhin. Waanu taageersannahay 33-kii nin ee guddigaa ee Dhulbahante ee aanu qaybinnay go'aanka ka soo baxaanu annagu ku taageersannahay. Somaliland aamin ma leh, wax aaminaba ma lahaay. Waxay sheegaysaaba waa been. Wax allaale waxay bilcaamiga kuga hadlaysaa waa been, waxay ummadda u sheegaysaa waa been. Warma ninka saaka 10-ka wasiir ee saaka halkaa fadhiyey ee hadalkaanu ku nidhisa saacadda gudaheeda ku bedelay, warma kuwaasaan u sheegaya?